Guriga waxaa uga soo baxay dee maamada masaakiinta ah dee oo intaas ciyaal dhashay. Aniga dareenkay maysin in la toogto. Dee hal qof oo dhintay maaha dee inii 15 ciyaal ama 40 ciyaal in la dilo oo hooyolaan laga dhigo.
Saaka waa racfaan labaad, racfaan labaad bay qaatay saaka.
Maya, xukunkaas xukun aan ku qanacnay ma ahayn. Xukun wuxuu ahaa daldaloolo badan leh, xukun ayna muwakiladaydu ayna Hodan ayna helin difaaceedii sharciga ahaa, maadaama uu kiisku kiis culus ahaa oo kiis mug weyn yahay. Xukun hadda racfaan ka qaadanay weeye baa warigii Siciid kula wadaagaya inaa xukun muddadiisii racfaanka ku guda jira yahay aanan ku qanacsanayn, sharciguna uu qabo qodobka 232 uu qabo in racfaan la qaadan karo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib, xaaladii gabadhii Saabiriin ahayd warweyn baa ka soo kordhay. Shacabkii Gaalkacyo waxay taagan yihiin no, yaan la toogan. Shalay waxaynu arkaynay nin odaya hoolahaa toogashadeedu waa caddahay. Haddana afhayeenkeedii, yaanan dhihina qareenkeedii, waa isaguna hadlay, si cad buu u hadlay, wuxuuna caddeeyey in racfaan laga qaatay. Haddii racfaan laga qaatay, toogasho horta degdeg ah oo hadda inta la iskala baxo la dilo dhici mayso. Gabadhaas cadaaladeedii kiisku meelo badan buu faraha kula jiraa, ilaa iyo hadda waa la raadinaya. Waxyaabaha aan muuqaalka bilowgiisa idinku tusay oo aad ku aragteen iyo waxyaalo kale oo badan baan muuqaalka idinku haya. Waxaan kale oo idin hayaa magaaladii Boosaaso oo laga ururinayo dadkii gabadhii arkay in aashito ay ku daadsanayd, in la mergiyo gooyey, kuwaasaa la xirxirayaa. See u aragteen? See social media uga hadasheen? See u tira? Ilaa iyo hadda waxa la xirxiray gabdhaha xirxiran loo xirxiray, see u aragteen? See u aragteen? See social media uga hadasheen baa loo xirxiray? Cadaaladda Puntland ka taagani waa taa. Haa, haddiiba aad tahay beelaha yaryar, cadaaladi ma jirto, saas ayay ka dhigan tahay. Dad baa markii xaqiiqada laga hadlo oo hadda social media waxaan arkaya wiil shalay live ku jira, adeerow ka dhac, adeerow ka bax, adeerow daa, adeerow waa loo soo qoraya. Markaa ka hadashid waxaa lagu dhahayaa niyo maya, ha ceebeen. War ceeb maaha. Cadaalad haddii la raadiyo maaha ceeb. Saabiriin in laga hadlo waa cadaalad, laakiin Sihaam Siciid in laga hadlo maaha cadaalad maaha, oo waxa weeye Puntland baa burburinaysaa. Waa wax foolxumo ah, waa ceeb. Gabdhihii tii codka ka duubtay iyada waxa loo xiray cod baa ka duubtay. Kuwa social media ka hadlayna waa la xirxiray. Arrintaas waa arrin cadaalad darro ah. Gabadhaas xaqeeda waa in loo istaagaa. Dadkii macnaha dhalay iyo ummaddii dadkii dhalay waa arkaysaan. Haddiiba la xirxirayo dadkii hadlay, social media ka hadlay, abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahaya? Sida iyaga loo dilay oo laba cali isu weydiin baa iyagana any time loo weerari karaa oo loo dili karaa. Intaa haddaynu kaga gudubno, waxaad ila daawataan oo muuqaalka aan idinku sii daynayaa qareenkii gabadha oo hadlay oo sheegay, si cad u sheegay racfaan inuu ka qaatay. Laakiin dhallinyaradii Gaalkacyo horta daawo meesha.
Guriga waxaa uga soo baxay dee maamada masaakiinta ah dee oo intaas ciyaal dhashay. Aniga dareenkay maysin in la toogto. Dee hal qof oo dhintay maaha dee inii 15 ciyaal ama 40 ciyaal in la dilo oo hooyolaan laga dhigo. Marka anigu waxaa leeyahay dareenkii haddaan ka hadlay, maamada ayaa la toogan. Marka wakaa racfaankaana dee racfaan waa la qaadanaya dee, sababtoo ah maamada waxay galabsataan uu ilaa hadda ma arag. Dee marka fiidiyaasha beentaa soo baraa magaala isla marayo hala joojiyaa leeyahay. Marka waka maamadan waa hooyaday, nin hooyadiisii la dilana yeelayna ma jiro.
Ninkaani waa difaacaya, difaac cad buu taagan yahay. Waxay gashayna ma jiro buu yidhi, racfaanna waa qaadanayna, laakiin waaba la qaatay racfaanka.
Saaka waa racfaan labaad, racfaan labaad bay qaatay saaka.
Waa maxkamadda albaabkeedii. Niyo maxkamadda hala qurxiyo Gaalkacyo, maxkamadda hala qurxiyo. Maxkamaddu berigii hore meeshay ahayd in la burburiyo baanba u malaynayaa. Maxkamaddii hore oo Gaalkacyo ma aqaan taas in kolba soonihii in la burburiyey baan sheeko ku maqlay, laakiin maxkamaddii hore oo Gaalkacayo dee waxay ahayd maxkamad caalami oo qurux badan. Midaan sida kumeel gaarka ah meeshan loogu maaragtay hadda loogu wado arbahasha qurxiya, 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 qooriya xero Qoriya qurxiya waa yahay. Ninkan maxkamaddii hor fadhiya racfaan bay qaateen buu leeyahay. Guddoomiyihii laftigiisii, muxuu ahaa, qareenkii laftigiisii oo ka hadlaya baan idiin sii daynayaa, daawada insha Allah.
Darajada koowaad ee magaalada tani Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ay xukuntay, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Adiga qareen ahaan arrintaasi ma ku qanacdeen adiga iyo muwakiiladaadii?
Maya, xukunkaas xukun aan ku qanacnay ma ahayn. Xukun wuxuu ahaa daldaloolo badan leh, xukun ayna muwakiladaydu ayna Hodan ayna helin difaaceedii sharciga ahaa, maadaama uu kiisku kiis culus ahaa oo kiis mug weyn yahay, waxa la isku haystana ayna ahayd dil. Marka kiiska muddada iyo go'aanku wax isla maaha. Wax badan oo kiiska ka dhinnaa maxkamadda asaa arkayseen aan ka dalbanay ee maxkamaddu naga hor istaagtay baa jira, sida in muwakiladeeda baaritaan in lagu sameeyo Hodan, maadaama falka markii ay gelaysay ay ku doodaysay inayna qof dhan ahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax cadaaladda muddhigu ah. Waxaasoo dhan ma samayn. Sidoo kale maxkamaddu ma ahayn. Sidoo kale maxkamaddu go'aankeedu waxaa go'aan ku salaysan deg deg, wax badan bay naga hor istaagtay. Midda kale, kiiskaas muddada difaaca ayagu wuu koobnaa, 2 beri buu ahaa. 2 berina waxa aan ku koobi karno ama aan kusoo bandhigi karno culeysyada saaran dul huwanaa, maadaama xelaalinta iyo booliska ay soo eedeeyeen muwakiladaydu, waqti ku filin looga helin. Kiiskaasna kiis ay ku qanacnay ma ahayn. Sidoo kale waxaan durnay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, sharciyanna ay ahayd inuu ka joogsado. Mar haddii garsooraha la duro, inuu kiiskaa ka istaagay ahayd. Ma samaynu saas sida uu qabay qodobka 10aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyay qodobka 30aad xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamayaa garsooraha markii ay soo gaarto in la duray inuu kiiskaa ka joogsado, ka istaago. Taasna ma samayn guddoomiyihii, wuxuu gaaray go'aan.
Cabdicasiis, adiga oo bayaaninaya, maxaad uga jeedaa markii aan garsoorka ama maxkamadda durnay hadalkaas?
Waxaa loola jeedaa garsooraha waa la duri karaa.
Sidee?
Inaan cadaaladiisa inaan ku kalsoonayn, maadaama uu kiiska mudayntiisii koowaad aana qayb ka ahayn oo eedeysa, sidoo kale aana lala soo wadaagin, muddada keliyana lala soo wadaagay. Sidoo kale aan muwakiladayda la siin fursad ay ku qabsato qareen, maadaama kiisku ahaa kiis dila. Kiisaska waxaa jira ayna maxkamaddu socodsiin karin qareen la'aan, sida kiiska dilka ah, kufsiga ah, kiiska xabsi daa'inka ah. Qareen la'aan ma socon karto. Maxkamadduna waxay ahayd inay weydiiso muwakiladdu inay qareen qabsato awooddo, haddii awoodi lahaydna ay dowladdu u qabato. Sidaa daraaddeed muwakiladayda laba soo wargelin. Intaasoo dhan baa waxaa ku duraynay guddoomiyaha Maxkamadda darajada koowaad.
Waayahay.
Waa in la difaaco sharci weeye, xuquuq bay leedahay, xuquuqdooda marna ka tanaasuli mayso.
Oo weliba dil ku eedaysan oo ay leeyihiin cadeymaheedu waa haysanaa.
Hadda iyo hadhow Marna ka tanaasuli mayso dilkaas. Weli dooday ka qabtaa, way isdifaacaysa, xaq ba u leedahay. Wax dadka looga heybeysanaya ama hadaladooda joojinaya midna maaha.
Waayahay qaran, wixii aad ku darsan lahayd ku darsan.
Waxaan ku dari lahaa, dadweynuhu hawshan maxay ka baran karaan dacwadda noocaana? Dadku, dadweynuhu maxay faa'iidaa ka heli karaan? Kow, waxay ka heli karaan oogista xafiiska xelaalintu inuu dacwad soo oogayo, difaaca qareennada in qareenkii difaacayo, mudaynta dacwadda la mudaynaya inay maxkamadda ka imanayso, sidoo kale fadhiga dadweynaha inuu u furan yahay oo daah furan yahay, sidoo kale loolanka meesha ka dhacaya, falka iyo xeerka laysku haysto, sida dil iyo qodobada lagu soo eedanaya. Dil baa dhacay, waxaa la dariisaday qodobka 30, 130, 434. Waxaasoo dhan loolanka xafiiska xelaanta iyo qareemada, waxaasoo dhan dadku waxbay ka baran karaan, inay wax ka bartaan oo ka fahmaan baa la rabaa. Intaasaa ku kordhin lahaa. Sidoo kale waxaa ku kordhin lahaa garsoorku inuu shaqadiisa way u madax bannaan tahay. Waxaa arkaysaa guddoomiye gobol oo kiiskii ka hadlaya maantoo kale. Markii meesha la joogay, guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi Hodan waa eedeysanadu, waa arxanlaawe. Xaq ubale isagu, shaqadiisana maaha. Garsoorku shaqadiisa wuu u madax bannaan yahay, isagaa loo xilsaaray, isagu wixii gobolkaas siyaasadda buu dowladda u qaabilsan yahay. Hawshaasna guddoomiyaha ka soo yeertana waa dhaleecaynaya. Dumarkana waxaa u sheegayaa cadaaladda inayna gaarin gobol iyo degma midna shaqo kuwa leh. Cadaaladda waxaa go'aan ka gaara waa garsoor. Garsoorkuna darajaad buu leeyahay: maxkamad darajo koowaad, hadduu qofku qanci waayo racfaan ilaa maxkamad sare. Qofkana dambilaawo wax lagu tilmaami karaa marka go'aanka u dambeeya marku ku dhaco maxkamad sare ah.
Wuxuu noqonayaa qofkaasu dembiile, inta ka horeysana eedaysanuu noqonaya.
Xukun hadda racfaan ka qaadanay weeye baa warigii Siciid kula wadaagaya inaa xukun muddadiisii racfaanka ku guda jira yahay, aanan ku qanacsanayn. Sharciguna uu qabo qodobka 232 uu qabo in racfaan la qaadan karo. Marka muddadiisa waa isaga ka hor dhici mayno, marka muddadiisa ka hadlayno. Maadaama maxkamaddan maxkamad ka sarreysa ay jirto, maxkamadda ka sarreysa waxay tadbiiqinaysaa qaanuuniyan wixii maxkamaddaas soo jebisay qodobo, wixii dulduloola ayadaa hordhigayna marka.